Dadka muslimiinta in la cabsi geliyo oo qofka muslimkaa warwariyo walbahaar lagu abuuraa shareecada islaamka dhexdeeda waa xaaraanka ku abuuraana waa dembiile cinda Allah subxaana wa tacaala. Rasuulku halkuu soo gaadhsiiyey aynu eegno. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wuxuu rasuulku yihi xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ba ay wariyeen, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano qof muslimihi inuu qof muslima oo kale ka argagixiyo ama uu ka cabsiyo. Wuxuu nabigu yihi sal lla alay slam, xadiidka muttafaqun caleyga saxiixa Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran, wuxuu rasuulku yidhi: idaa mara axadukum fii masaajidina aw aswaaqina wa macahu nabl falyumsik binasliha an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Hadduu midkiin masaajidadeeda soo maro, waa goobaha la isugu yimaado masaajidadu, ama uu suuqaqayaga yimaado baa nebigu yihi, goobaha bulshadu ku kulanto, isaga oo leeb sita, leebkaa caarada ha qabta baa nebigu yihi, si aanu wax u gaadhsiin qof muslimiinta ka mida, si aanu wax u gaadhsiin baa nebigu yuri sal lla alay slam. Haddaba waa qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isaga u badeeray ka warran ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo, soo kama sii foga, soo kama sii shisheeyo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka muslimka ahi raaxuu ku jiraa iyo nolol waasica ayuu kaga jiraa adduunyadiisa inta aanu faraha la gelin dhiig muslim baa nebigu uri sal lla alay slam. Maalin alla maalinta dhiig muslim faraha ula galo, dhulku cidhiidhi buu ku noqonaya. Hadda Soomaalidu tiraa dhagar qabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka arrimaha noocaasiya waa inuu qofka muslimi ka durko. Wixii amniga khalkhal gelinaya, muslimiinta cabsi gelinaya, ee amnigooda iyo degenaanshahooda khalkhal gelinaya, ee hadal ah, ee ficil ah, ee afxumo ah, waa inuu qofka muslim ka durko oo ka fogaado, ciddii uu ku arkay walaaladiina uga nasteexeeyo, si dadka muslimiinta ay u noqdaan qaar ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray. Amni la'aantii lama cibaadaysan karo, amni la'aantii lama ganacsan karo, amni la'aantii xataa guryo lama dhisan karo, oo qofku gabadh ma guursan karo. Wuxuu ku leey, maxaan guursadaa, meelaan ku noolaado ma haye. Inay dadku isguursadaan oo guurku bato oo ubadashaan oo ooryo la helo oo hoy la helo oo hul la helo oo hunguri la helaa waxay ku xidhantahay ammaanka. Cibaadaadka shacaa'irta diiniga ah ee isu imaatinka loo sharciyeeyey in lagu wada oogo, sida salaadaha oo kale, amni la'aan lama oogi karayo. Qof cabsanayaa masaajidka yimaado, cibaadadii baa inagaga xidhan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu ku raali gelinaynay, aakhiradeenna ku hagaajisanaynay, adduunyadeennii baa inagaga xidhan, diin iyo adduunyaba ammaanka inagaga xidhan tahay. Sidaa daraaddeed waa inaan la dhaylasan amniga farakuhayntiisa iyo fara adeegiisa. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey aynu duni badan iyo dalal badan kaga wanaagsannahay, aynu horumar iyo higsi wanaagsan ku gaadhnay, waa amniga weeye. Nicmadaa in lagu fara adeega weeye. Waxyaalaha had iyo jeer la isku qabto ee la isku khilaafo, wixii amniga dhaawacaya waa inu dhinac waliba ka durko, mid muxaafida iyo mid mucaarida labadaba. Maxaa yeelay waxaa laysku hayaa waa waxyaalo marka la eego waxa weyn ay burburinayaan aan yacni la meeqaam aan ahayn. Sidaa daraaddeed buu sharcigu wuxuu ina faray danta gaarkaa qofku inuu taguud ka hormariyo. Waxaa sidaa loo leeyahay, taguud waa la wada dheefsanayaa, laakiin ta gaarkaa isagunbaa dheefsanaya, ta gaarka ah isaga ayuunbaa dheefsanaya. Maxaa loo sharciyeeyey wanaagga in la isfaro, xumahana la iska reebo? Waxaa laga yaabaa qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebaya naftiisa inuu ka adeegiyo isagu, oo cibaadadiisi iyo wanaaggiisi iyo khayrkiisii faraha uu ku hayo. Waxaase la diiday inay isaga ku koobnaato, si wanaaggu dadka u wada gaadho ayaa waxa la yidhaha wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Waayo xumo qof ka midii sameeyo bulshada yaa waxaa laga yaabaa inay bulshada inteeda kala fasaadiso, Amaba ay u soo jiiddo, yacni waxa weeye markaa ciqaab. Sidaa darteed baa nebigu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba. Saxaabadu waxay: haddii laga gar daran yahay garanay, hadduu gar daran yahay sidee ugu hiilinaa? Nabigu wuxu uhi: gacanta ka qaba dulmiga, ayuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam, si aanay u saamayn bulshada inteedii kale. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay daraaddii ugu baaqaynaa dadka madaxda ah iyo kuwa markaa waxa weeye shicibkaaba Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Bulshada waxay wada leedahay inay wada dhowraan oo ilaaliyaan oo aanay burburin, inay tanaasulka iyo isudabaca iyo waxa weeye markaa isujiidka inay badiyaan, inay markaa waxa weeye waxa dhexdooda isu keenaya ay wada leeyihiin baa ka badan waxay gaarka u kala leeyihiine. Waxay wada leeyihiin inay wada ilaaliyaan, waxay kala leeyihiinna si wacan ay ku kala doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Dadka nabadda iyo nicmada haysta ee ganacsanaya danyarta ah, hooyada tamaandhada iibinaysa ee ubadka jaamacadaha kaga saaraysa, aabbaha xamaalka ee tuurtiisa iyo xooggiisa raranaya ee ubadkiisa wax ku baraya iyo ehelkiisa, ee dadkiisa u shaqo tegaya, ee qaadaama dhergaha ah, ee quudka yoomkiisa aroor walba u kalahaya, inaanay ka qubin, inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, inaanay yacni waxa weeye tooda eegin ee ta guud inay eegaan baan Ilaahay daraaddii ugu nasteexaynaynaa. Innaguna inaynaan markaa isku maaragtay dhayalsan dhibaatooyinka markay soo socdaan baa laga hortagaa. Soomaalida mahmaheeda waxaa ka mid ah xikmadda leh: balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Inaan la dhayalsan cidda waxa weeye caqligeedu aanu ku fillayn ee wixii la wada lahaa aan isagu garanay ama aan dareensan ama shaydaanku garab mariyey, in loo caqli celiyo oo gacanta la qabto oo hadal dabacsan iyo gacan dabacsan lagu qabto, si wanaagga iyo wax wada lahaanshaha iyo nabadda iyo horumarka iyo khayrka adduunye ka aakhire aynu ku wada dadaalaynaa uu inoogu sugnaado. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatna fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad rijaalana wanisa'ana وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع وبالأطفال الرضع وبالبهائم الرتع يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واحقن دماءنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.